Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray amar cusub oo ku socda wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle lagu amray inuusan bixin karin wax kharash ah nooc kasta ha ahaatee ilaa uu ogolaasho ka helo xafiiska Rooble. Wasaaradda maaliyadda ayaa la faray in mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha, raashinka ciidamada, mashaariicda iyo wixii kale ee kharashaad ah lagama maarmaan u ah adeega dowladda waa in marka mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda waajibaadkooda shaqo gutaan ay ogolaasho ka helaan ra'iisul wasaaraha inta aan la bixin wax lacaga. Sidoo kale Rooble ayaa ku amray wasaaradda maaliyadda in wax lacag ah aysan ka soo qaadi karin qoondada dowladda federaalka Soomaaliya ee lacagta hay'adaha IMF iyadoo oo aan ogolaasho laga helin xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sababta keentay amar uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kusoo rogay wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay in taxadar dheeraad ah loo yeesho kharash bixinta dowladda iyo isticmaalka lacagta IMF maadaama uu dalka ku jiro marxalad kala guur ah.